Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Talaado, 22-ka bisha Agost sanadka 2023 oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha ciidanka calooshad oo shaqaystayaasha ee Wagner oo lagu arkay qaaradda Afrika, islamarkaasna jeediyey hadal reer galbeedku aanay ku farxin. Midowga Afrika ayaa soo saaray go'aan adaga oo la xiriira dalka Niger, maalin kadib markii Madaxweyne Erdogan uu ku baaqay in aan la faragelin waddankaasi. ECOWAS ayaa la sheegay inay waddo dadaalkii ugu dambeeyey ee ay isku diyaarinayso howlgal military oo ay ka fuliso waddanka Niger. Algeria oo shaacisay go'aan adaga oo Faransiiska ka dhan ah oo la xiriira waddanka Niger. Ciidamada RSF ee waddanka Suudan ayaa lagu soo warramaya inay sheegteen dilka 260 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Dagaalo lagu hoobtay ayaa ka socda magaalada Khartuum, Umudurmaan iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Suudan. Shirka BRICS oo ka furmay waddanka Koonfur Afrika, maxay yihiin qodobada la aaminsan yahay inaysan isku raacsanayn waddamada ka qaybgelaya shirkan ee halis gelin kara natiijo ka soo baxda kulankan? Ninka asalkiisa Ciraaqa uu ahaa ee xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka dhowr jeer ugu geystay waddanka Sweden oo ay la soo gudboonaatay arrin mucjis ah, maxay tahay arrintan saacadihii ugu dambeeyey soo baxday ee la hadal hayo? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahinaynaa arrinkan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan. Dagaalada ka socda waddanka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay galeen bishii shanaad, iyadoo dagaallo culusna laga soo warinayo magaalada Khartuum, magaalada Umudurmaan iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Suudaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddankaasi ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jira ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ku andacoonayaan inay dileen 260 askari oo ka tirsan ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha golaha militariga ee dalka Suudaan maamula, Generaal Cabdulfataax Al Burhaan. Bayaan ay soo saareen ciidamada RSF waxay ku sheegeen in iska horrimaadyadii ugu dambeeyey ay ku dileen boqolaal askari, kaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale ku sheegteen inay qabsadeen askar badan oo ka tirsan unuga ciidamada ee taangiyada iyo weliba qalab kale oo dagaal. Bayaanka ka soo baxay ciidamada RSF ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamadeennu waxay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii maanta ka dhacay agagaarka saldhigga cutubka taangiyada ee xaafadda Al-Shaqaara ee magaalada Khartuum. Waxaynuna ku qabsannay hub badan, waxaynu ku dilnay 260 askari oo cadowga ah, boqolaal kalena nolol ayaynu ku qabannay. Laakiin hadalhayeen u hadlay ciidamada Suudaan ayaa beeniyey sheegashada ka soo yeeraysa ciidamada RSF, islamarkaasna waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay soo qaadeen ciidamada gurmadka degdega ah. Hadalka ka soo baxay militariga Suudaan ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka iyagu waxay iska caabiyeen iskuday weerar oo fashilmay oo ay soo qaadeen RSF. Cutubyadeena gaarka ah waxay jibiyeen RSF-ta, waxayna ku raad joogaan oo ay ka baarayaan xaafadaha ku xeeran xarunta ciidamada taangiyada ee dalka Suudaan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaal xooggan Isniintii labada dhinac uu ku dhex maray magaalada Khartuum iyo weliba Umudurmaan, iyadoo laisku adeegsaday duqaymo xooggan oo xagga cirka ah iyo lidka dayuuradaha. Kumanayaal qof ayaa lagu dilay, in ka badan 4 milyan oo qofna waa ay ku barakaceen tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya xoogaga RSF iyo ciidamada Suudaan 15-kii Abriil, iyadoo dagaalada xooggoodana ay ka socdaan gobolka Khartuum iyo weliba gobolka Daarfuur. Shirka waddamada BRICS ayaa ka furmay dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi ku kulmaya lixda waddan ee aasaasay ururkan. Hogaamiyaasha waddamada ku midaysan BRICS oo kala ah Brazil, Russia, India, China iyo Koonfur Afrika.
Ayaa ku kulmaya magaalada Johannesburg shir madaxeed ay ku qiimaynayaan ballaarinta ururkan, iyadoo xubnaha qaar ay ku riixayaan ururka in uu noqdo mid liddi ku ah reer galbeedka. Xiisadaha caalamiga ah ee sii xoogaysanaya ee ka dhashay dagaalka Ukraine iyo loolanka sii kordhaya ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa dardargeliyey xoojinta ururkan oo xilliyada qaar ay la soo deristo kala qaybsanaan gudaha ah iyo la'aanta aragti midaysan oo ay leeyihiin. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo shirka martigelinaya saakii intii aanu bilaaban kulanka waxa uu shir gaar ah la qaatay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo ah taageeraha ugu weyn in la ballaariyo BRICS, waxaana kadib uu la kulmay hogaamiyaasha kale ee golaha ku jira. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shirkan oo soconaya ilaa iyo 24-ka bishan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo maxkamadda dembiyada dagaalku ay soo saartay amar lagu soo xirayo ayaan shirkan si toos ah u tegin, waxaase uu kaga qaybgelaya aaladda muuqaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isagoo Ruushka ka socda oo shirka ku sugan. Iminkana Niger, hogaamiyaha ciidanka calooshado shaqaystayaasha ee dalka Ruushka Yevgeny Prigozhin ayaa ka soo muuqday muuqaal cusub oo ku sheegayo inuu ku sugan yahay qaaradda Afrika. Yevgeny Prigozhin ayaa baahiyey muuqaalkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee tan iyo markii uu dhacay gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Wagner bishii Juun ee sanadkan. Prigozhin ma aanu sheegin halka uu ka joogo qaaradda Afrika, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhulka ka muuqda muuqaalkaasi uu yahay saxaraha Afrika, iyadoo ciidamo xoogganna ay xagga dambe ka taagan yihiin, kuwaasi loo qaatay inay ilaalo u yihiin. Ciidamo ka socda Wagner ayaa ku sugan dalalka Burkina Faso iyo Mali oo ku yaalla galbeedka Afrika, halka ciidamo kale oo isla Wagner ka socda ay joogaan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Hadalladii ku sheegay muuqaalkan Yevgeny Prigozhin ayaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi:
Мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД, делает Россию еще более великой на всех континентах.
In uu yidhi: "Heerkulku waa in ka badan 50 darajo. Anigoo wax kasta ka jecel, shirkadda ciidamada gaarka ah ee Wagner waxay ka dhigaysaa Ruushka mid ka weyn qaaradaha adduunka, sidaasi oo kale qaaradda Afrika oo xor ah." Prigozhin oo qori dorandooriga u dhaca xabadka ku haysta ayaa yidhi: "Dadka Afrika waa inay helaan cadaalad iyo farxad. ISIS iyo Alqaacida iyo burcadda kaleba waan halaagi doonnaa." Hogaamiyaha ciidamada Wagner waxa uu sheegay in Wagner ay qoranayaan dad buuxin kara howlaha loo dejiyey, waxaana muuqaalkiisa uu ku soo daray lambar telefoon oo ay kala soo xiriiri karaan dadka doonaya inay ku biiraan kooxdan. Muuqaalkan uu soo duubay Yevgeny Prigozhin iyo ku dhawaaqista in ciidamo Afrika uu ku qoranayo ayaa ku soo aadaysa xiisadda ka dhalatay afgembiga Niger oo cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasna taliska militariga Niger ay ka codsadeen ciidamada Wagner inay caawiyaan haddii dalalka ECOWAS ay duulaan ku soo qaadaan. Isla wararka arrimahan ee la xiriira, dowladda Algeria ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha dagaalka ee Faransiisku aanay isticmaali karin hawadeeda haddii ay qayb ka noqonayaan gulufka weerar ee ECOWAS ay ku doonayso in si qasab ah lagu soo celiyo xukunka madaxweynihii la afgambiyey ee waddanka Niger Maxamed Bazoum. Faransiiska ayaa la aaminsan yahay inuu ka taageeraya urur goboleedka ECOWAS duqeymo xagga cirka ah oo lala eegto saldhigyada ciidamada Niger iyo weliba dhanka saadka haddii ay u dhaqaaqaan faragelin ay ku sameeyaan waddankaasi. Lama oga in ciidamada Wagner ay dagaalka toos uga qaybgeli doonaan, laakiin waxay u muuqataa in galbeedka Afrika uu laga la gelayo xiisad iyo colaad hor leh. Sidoo kale xiisaddan ayaa keentay in quwadaha adduunku ay ku kala jabaan oo aysan isku aragti ka ahayn, waana taasi midda keenaysa walaaca la qabo ee ah in colaad baahsan ay ka dhacdo gobolka, taasi oo ay ku lug yeeshaan waddamo shisheeye. Ruushka, Turkiga iyo Algeria oo lagu daray waddamada Burkina Faso, Mali iyo Guinea Conakry ayaa ka soo horjeeda in faragelin ciidan lagu sameeya Niger, halka Faransiiska, Maraykanka iyo 11 waddan oo ku yaala galbeedka Afrika ay doonayaan in xukunka si qasab ah loogu soo celiyo madaxweynihii la afgembiyey. Geesta kale, war hadda soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay ayaa sheegaya in Ururka Midowga Afrika uu ku dhawaaqay in Niger laga joojiyey xubinnimadii golaha. Waxay kaloo ku baaqeen inaan loo aqoonsan madaxweyne hogaamiyaha militariga ee afgemiga ka geystay waddanka Niger, General Cabdiraxmaan Tishani. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ugu baaqay dunida inaan faragelin lagu samayn arrimaha gudaha ee waddanka Niger, laakiin waxay u muuqataa Midowga Afrika inuu raalli ka yahay faragelinta ay qorsheynayaan in Niger ay ku sameeyaan waddamada ku jira urur goboleedka ECOWAS oo dhabarka dambe ay ka riixayaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka. Waa tahay, ugu dambayntii, Salwan Momika waa nin u dhashay asal ahaan waddanka Ciraaq oo haysta diinta Kirishtanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta wuxuu ka soo muuqanayay isagoo u geysanayay xadgudub kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhacdooyin kala duwan ayuu ninkani sameeyey. Dhacdadii ugu horreysay waxay ahayd markii dabayaaqadii bishii Juun, iyadoo loo dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu ku gubay masjid ku yaal magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Wixii intaasi ka dambeeyey dhowr mar ayuu sameeyey falal caynkaasi oo kale ah oo kitaabka uu ku samaynaya xadgudub, oo ay ka mid tahay gubis, inuu jeexjeexo sida kubaddii ugu ciyaaro, in hilibka doofaarka uu dhexgeliyo iyo waxyaabo kale. Laakiin ninkan tan iyo markii arrimahani uu sameeyey, wuxuu booliiska iyo labaha ammaanka la wadaagayay in naftiisa ay khatar ku jirto oo dhibaato weyn ay la soo gudboonaanayso. Waxaa kale uu la kulmayey marka magaalooyinka uu dhex marayo hajuum iyo weliba dhacdooyin kala duwan oo ay ka mid tahay aflagaado. Laakiin dhacdadii ugu yaabka badneed waxay dhacday toddobaadkan, isagoo maraya magaalo ka mid a waddanka Sweden ayaa waxaa u yimid nin, sida la sheegay, isna Ciraaq ka soo jeeda oo doonaya ninkan inay dagaalamaan. Ninkan oo usoo libistay, sida halkan kaga muuqata, feerka, wuxuu gashan yahay gacmogashiga loogu talagalay feerka. Salwan xoogaa kalsooni buu iska dayayaa, wuxuu doonayaa bal ninkan inuu iska celiyo oo xoogaa la feertamo. Dhowr jeer ayaa feer lagu tuuray, wuu sigtay, isaga qudhiisa xoogaa wuxuu damcaya inuu feertamo. Ugu dambayntii hal feer ayaa lala helayaa, kadibna cagaha ayuu wax ka dayayaa. Muuqaalka intaasuu ku egyahay, laakiin dhacdada waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badan, aadkana loo hadalhayo. Laamaha ammaanku kama hadlin dhacdadan ugu dambaysay. Sidoo kale isla toddobaadkan Salwan Momika isagoo kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubaya goob fagaara ah ayaa haweeney u dhalatay waddanka Sweden waxay soo qaadatay qalabkan ama mishiinadan yaryar ee lagu dameeyo dabka oo qiica uu ka baxo. Kadibna waxay samaysay, way ku oroday, waxay ku buufisay qiicii dabdamiska loogu talagalay. Ninkaas sida u cararay ma malayn kartid, sida halkan idin kaga muuqata. Kadibna gabadhii waxaa qabtay booliiska. Dhacdooyinkan intaas keliya kuma ekayn. Hadda ka hor ninkan waxaa qabsatay isagoo doonay inuu wax ka iibsado dukaan ku yaalla waddanka Sweden. Waa dukaan uu leeyahay nin kale oo asna Ciraaqiya oo asna Kirishtaan ah ayuu damcay inuu wax ka iibsado. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Dukaankayga iiga bax, waxba kaa iibi maayo." Meeshii xoogaa waxaa ku dhex maray muran, kadibna uu iska tegey. Ninkan marka Salwan Momika la yidhahdo wuxuu sheeganayaa meel kasta uu marayo inuu la kulmayo hadallo nacayb ah, cagajuglayn, handadaad, digniin iyo waxyaabo kale. Booliisku dabcan wax gaara uma se samayn, waxaa loo sheegay keliya in amnigaa wax laga qabanayo, laakiin in ciidamo lagugu daro oo lagu waardiyeeyo. Madaxda la waardiyeyn baa layidhi, iyo xildhibaanada xitaa iyo wasiirada waddankaasi. Marka adigay ku taallaa baa layidhi, laakiin wixii khatara waa ka hortegi doonaa. Dabcan arrintana waa arrin weyn oo soo jiidatay dowladda Muslimka inay cambaarayso, islamarkaasna hadda la sheegayo in xiriirka Sweden iyo Turkiga uu sii xumaanayo, taasay ugu wacan tahay heshiiskii lagu gaaray Lithuania oo Sweden aysan waxba ka fulin, oo ay ka mid tahay joojinta xadgudubyada ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka ninkan Salwan Momika la yidhaahdo runtii dhibaato culus ayaa haysata oo har iyo hoyaad u diiday. Wixii sheekooyinkan ka soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho macluumaadka, wararka iyo barnaamijyadan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa.
Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.